Waana 4ta bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Warbixinteennan waxaan idinku soo qaadayaa kulankii xisbiga Kulmiye maanta uu ku yeeshay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii laga wada hadlay, qodobada ka soo baxay iyo xaaladda xisbiga Kulmiye ee xilligan. Marka ugu horraysa, daawadayaal, maanta oo Axada waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa isugu yimi xubnaha guddiga fulinta oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xubno ka mid ah xisbiga oo miisaan culus ku leh. Waxaa laga wada hadlay wadatashi guud oo arrimaha xisbiga u yaalla ah, mustaqbalka xisbiga iyo sida loo hagayo. Waxaase si gaar ahoo guud looga hadlay iyadana afar qodob oo muhiim u ahayd guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna ay ku jiraan xubno lagu canaananayo xukuumadda xisbiga Waddani oo xilligan u muuqata mid la luntay taladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horraysa, xubnaha xisbiga Kulmiye ee isugu yimi xarunta dhexe xisbiga Kulmiye oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed waxa ay soo dhoweeyeen nabadda Ceel Afweyn, iyagoo ugu duceeyey labada beelood oo walaalaha ah in Ilaahay halkaa colaaddooda ku soo aftiro. Sidoo kalena waxa ay sheegeen nabaddan inay in badan ka soo shaqaynayeen, muhiimadda nabadda ee la qaatay maantana ay tahay tii 2019 ay xisbiga Kulmiye markuu hoggaanka hayay, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisii, in nabaddan maanta la qaatay hore aanu sidan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii ay uga soo shaqeeyeen una soo meel dhigeen, balse uun cidda dib u furfuraysay ay ahayd isla kuwan maanta heshiisiiyey. Waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan, ballanna qaadayaan inaanay sidii Waddani u kala furfuri jiray ama uga daba shaqayn jireen nabadda halkaa ka dhacda aan xisbiga Kulmiye uga daba shaqayn doonin. Dhinaca kale, waxay aad uga hadleen hoggaanka xisbiga Kulmiye maxaabiistii ku xidhnayd ee magaalada Laascaanood, sida ilhaanada ah ee laga galay loo kala, maxaa la yidhaahdaa, ee faquuqay, iyagoo aad iyo aad u cambaareeyey in xukuumadda xisbiga Waddani looga fadhiyo sida ay u xushay maxaabiista Somaliland ay gacanta ku haysay, xagga kalena Laascaanood maxaabiist ciidanka qaranka ah lagaga hayay. Waxa ay sheegeen in qiimihii maxaabiistu ay lahayd iyo sidii laysugu qiimayn lahaa aanay u qiimaynin ee ay dembi ka gashay saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ku xidhnaa, islamarkaana saraakiishii loo hayey ay xukuumaddani sii daysay, iyadoo cid ay taladaa kala wadaagtay aanay jirin, ay si qarsoodiya hawsheeda u wadatay. Sidoo kalena waxa ay ku cambaareeyeen maxaabiistii Muqdisho loo qaatay markii lagu soo celinayay magaalada Hargeysa in si qarsoodiya oo waxa ku qarsoon la qarinaya ee xukuumadda qarsanaysay lagu keenay magaalada Hargeysa, taasoo caddaynaysa bay yidhaahdeen inuu jiro xidhiidh ka dhexeeya Muqdisho iyo xukuumaddan maanta talada haysa oo ay wax u qarsoon yihiin. Taasina ay markhaati cad u ahayd bay yidhaahdeen habkii maxaabiista qarsoodiga ah, ilhaanada ahayd ee dulmiga ahayd ee loogu tacdiyayey ee Muqdisho laga soo wareejiyey, markii dambena qarsoodiga lagaga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Iyaduna waxay caddaynaysaa bay yidhahdeen inuu jiro xidhiidh qarsoodiga oo shacabka reer Somaliland laga qarinayo, islamarkaana u dhexeeya Muqdisho iyo xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay gacanta u gashay. Qodobka kale ee ay hoggaanka xisbiga Kulmiye ka hadleen waa faragelinta safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeyey oo ay maanta xukuumadda taagta daran ee Muqdisho soo faragelisay, islamarkaana ay ka difaaci kari weyday bay yidhahdeen xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa kuna daawanayso, taasoo bay yidhahdeen ay tahay waajib saaran in dowladaha xidhiidhka wanaagsan inaga dhexeeyo La ilaaliyo waxa inaga dhexeeya, islamarkaana ciddii soo farafaraysa jawaab ku habboon la siiyo, taasoo weli aanay xukuumadda Waddani faragelinta iyo ku-xadgudubta ay safaaradda Taiwan ee ku taalla magaalada Hargeysa ay ku soo farageliyeen, xukuumadda taagta darana Muqdisho ay ku soo farageliyeen, ay ilaa iminka ka jawaabi kari la'dahay kana celin kari la'dahay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa. Qodobkaana si weyn ayay ugu canaanteen inay tahay taagdarri iyo tamardarro ama xidhiidh ay iyada lafteedu xukuumaddan talada haysaa la leedahay ama ay kaga raalli tahay in dowladihii aanu xidhiidhka la lahayn iyagoo ku sugan caasimaddeenna iyo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland Muqdisho oo taag daran u soo hanjabto lagana celi kari waayo. Arrintaana si weyn ayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye uu cambaareeyey ugana hadlay. Ugu dambayn waxa ay qodobadii xisbiga Kulmiye aad iyo aad u cambaareeyeen habdhaqanka durba lagula kacay muddo yaroo kooban ee saxaafadda qaarkeed iyo sidoo kale hudheellada oo lagu bilaabay cabudhin iyo in aanay dadku ra'yigooda cabbiri karin, taasoo iyaduna meel ka dhac weyn ku ah bulshada reer Somaliland.